Wax doorasho oo saan u qabtayna ma jirto. Mixnad iyo xaasidnimo iyo madaxweynaha magaranaysaay la baratan iyo madaxweynuhu halkaasuu tegey, madaxweynuhu cid buu safiir buu tegaya, isaguna waa ordaya, safiirkii buu la tegay, isku soo sawiraya. Wuxuu noqday inan yaroo dhowcila oo uu qof yani waxaa jira dad, yani waxaa jira shimbir la yidhaha babqaa baa jirta. Shimbirta babqaagu wixii aad samaysun bay samaynaysaa. Markaa Rooble wuxuu noqday nin Farmaajo ku daba lumay, oo Farmaajo hadduu Gadar tago Gadar buu tegaya, hadduu xajka tago xaj ku tegaya, hadduu qof isla sawiro qofkaasuu isla sawiraya, hadduu xil magacaabo isaguna wuu magacaabaya. Marka madaxweynaha caawa waxa uu sheegay in guud ahaan shir la iskugu imanayo, shir qaran baa la iskugu imanaya. Micnaheedu waxa weeye Rooble waa u dhamaatay. Qofkii Rooble taageeri jiray, Rooble waa u dhammaatay, shaqadiisiina caawa ayaa soo gabagabowday. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi ninkaasi wax shaqo uu hayaa ma jirto, wixii loo igmadayna waa la ambaday oo meel qaldan ayuu la maray. Waraaqda nuxurkeeda anigu waxaan rabaa in summary inaad ku sheego, summary yani waraaqda khulaasadeeda, khulaasatul qowl, waraaqda yani khulaasadeedu maxaa ay tahay, maxaa magaranaysaayey Rooble loo sheegayey? Rooble waxa loo sheegayey waxa weeye inuu magaranaysaayey shaqadiisii garan waayey, waanan yani magaranaysaa intaas oo qalad buu sameeyey Rooble. Anugu horta ka nixi maayo Rooble. Madaxweyne Farmaajo 100% waan kugu taageersannahay inaad inan ka yare magaranaysaay Nairobi ku haysan jiray dukaanka, qof dukaan magaranaysa haysan jiray oo ceeb maaha dukaanku, laakiin ra-iisul wasaare in laga dhigo qof daqiiq iyo milix iyo magaranaysaayey taydh iyo shaambo iyo waxaa iibin jiray in ra-iisul wasaare laga dhigaa qaldan. Anigu shaqada hadda ma anigu shaqada lama yaabani, wadaninku raggu inuu shaqaysto waa okay, laakiin prime minister wadanka Soomaaliya prime minister qofkaas inuu ka noqdo xaquma laha, xaquma laha. Taydh iyo milix iyo magaranaysa shaambo ayuu ka shaqayn jiray, wax khibrad uu leeyahay ma jirto. Kabalyeeri buu ahaa. De maxaad ii sheegaysaa marka? War wixiina horta ma waalantiin. War qofkan kabalyeeri buu ahaa baan kuri, kabalyeeri buu ahaa, ma fahanti? Marka adeer kabalyeeri ha nagu soo dhisina. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkaa shaqadii waxa weeye magaranaysaay waxa weeye wuu la ambaday, shaqa uu qabtayna ma jirto. Markaa kabalyeeri ama nin magaranaysaay, kabalyeeriga soo maaha qofka magaranaysaay, waa qofka de magaranaysaay bileedhka sisida dalabka, adigoo dalabka qaada. Waxaan malinaya kelmaddu waa kelmadda kabalyeeri ma Talyaani ba? Adigoo afka Muqdisho lagaga hadlay kama tahay kabalyeeri. Yani ama ninkan mudalab buu ahaa, shaahu gedi jiray, magaranaysaa maqaaxida, kuuli buu ahaa mar oo guryuhu dhisi jiray, mar wuxuu ahaa dadkan fara adagtee kuuliga buu ahaa, mar qaldab buu walaaqi jiray. So many shaqooyinka la yidhahdo blue job, job, blue jobska, shaqooyinka noocaasa ayuu ka shaqayn jiray. Marka waxa weeye mudalab buu ahaa, sax, mudalab soo ma? Kabalyeeri maxaa Soomaali maxay ku noqonaysaa? Waaree dhaha kabalyeeri muxuu noqonaya Soomaaliya? Hala gudbiyo barnaamijka. Kabalyeeri muxuu noqonaya? Waxa weeyaan baa la leeyahy waa hudheel. Hudheelle maaha, hudheelle maaha. Ninka hudheel buu ninka hudheelka haysta macnaha usa eeg, ninkaas waaba nin weyn weyn. Kabalyeeri buu ahaa baan ku ninka Rooble la dhahaa kabalyeeri. Marka kabalyeeri af Soomaaliya waxay ku qoran ku noqonayso noo soo qor. Anigu yani waxaa looga jeedo garamayna. Kabalyeeri waxa weeye waa qofka magaranaysaye cuntada laga kaca iyo waxaas maaragtay cuntada. Subxaan Allah, waa ninka inaan saa usii bahdilin lama rabo. Waar adigu kabalyeeri buu ahaa. Kabalyeeri waxay fahmaya dadka reer Muqdisho iyo dadka magaranaysaye xaggaa ka yimid ba kelmadda kabalyeeri. Dalab qaade, dabadhaqe wuxuu soo qoray aruna, dabaqaade wuxuu dalab qaade, dabadhaqa lasoo qoraya. Dabadhaqa maxaya? Acuudu billahi min ashaytaan. War waxaan ka hadli maayo, dhegeyso. Waxaa dabadu dhaqaayo waxaan may maaha maha. Kabalyeeri iminkaan xasuustay. Kabalyeeri waxa weeye waa qofka suuliyada dhaqa weyn, waa qofka suuliyada dhaqa ee suuliyada nadaafadda maaragtay. Hudheelka marka laga shaqaynayo, hudheelka marka laga shaqaynayo, qofka suuliyada dhaqa ee suuliga magaranaysaa, qofku ila suuliyu qof baa gelaya, qofkii magaranaysaa uu ku kaajaya, waxbuu ku samaynayaa, kadib waad ka dabagelaysaa, qofkaa dhaqaya waxaa loo yaqaanaa kabalyeeri. That's a kabalyeeri. Waa waxa weye definitionka ugu saxsan ay ka bixin karnaa kabalyeeri is that one.
Nothing else, wax kale maha. Marka kabalyeeri, if you hear the word kabalyeeri, it means waa qof ka shaqeeya suuliyada oo suuliyada qofka kalba gala, ka daba gala oo soo nadiifiya saxaradii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajicuun. Waxaa lagama sheekeyn karay. Anyway, Roble, he's a kabalyeeri guy. Waxa weeye kabalyeeri buu ahaa. Kabalyeeri cunto maaha, cunto maaha, qalad weyn kelmadda. Waxa weeye dadka reer koonfureedka i fahmaya, dadka reer waqooyiga meesha kusoo qoraya mudalab iyo qolooyinka reer bariga mudalab maaha. Anyway, Rooble shaqadiisii waxa weeye waa kibri. Rooble yani waa shaqadiisii isagaa ku ciyaaray. Farmaajo nin ka wanaagsan oo lala shaqeeya ma jiro. Farmaajo si wanaagsan buu ula dhaqmay, waa soo dhaweeyey, ra-iisul wasaaru ka dhigay. Ninkii shaqo kalaabuu ku jiraaba, wuxuu ku jiraaba hebel baa la magacaabay iyo mixnad iyo maamul goboleeda ula shira iyo waxyaabahaas ku jiraa. Markaa waraaqada caawa ka soo baxday Villa Soomaaliya, sidaan ugu farxay ee ummadda shacabka ugu farxeen ma malaynaysid. Madaxweynuhu wuxuu shir deg dega laskugu imanaya. Micnaheedu waxa weye ra-isul wasaarihi baa laga qaadaya, waxaana magaranaysaa loo imanaya, magaranaysaa arrinta ilan doorashadii in la wadaa la doonaya, doorashadii in la wado oo waxay socdaan baa la doonayaa oo dowladnimadii dee la dhamaystiro. Ninkana waa nin kabalyeeriya oo suuliyada dee nadaafin jiray. Kabalyeeri ma ka cuntada u taqaanaa? Saas miya? Okay, war hadduu doono ka cuntadaba ha noqdo. Kabalyeeri waa aftalyaani, waana mudalab baa laysoo qoraya. Nin baa wuxuu soo qorayaa. Okay, ninka xoogay baa xil qaranaysaan. Okay, waay, ninka xoogay baa xil qaranaysaan. Waxay leedahay kelmadda kabalyeeri waxa weeye waa mudalab. Okay, waa la qaatay, waana la qaatay. Rooble Gunti Geejiye, Master Gunti Geejiye, waaba kabalyeeriga aad sheegeysaan, waana mudalab. Okay, waa mudalab wey. Suuliyada ma dhaqo, suuliyada ma dhaqo, laakiin waa mudalab dadka weydiiya cuntada, saasuu meeshaa ku joogaan. Anyway, marka Rooble waxaan leeyahay, Rooblow, mar hadduu madaxweyne qaranku caawa waraaqa ka soo saaray, shaqadaadiina lagaa joojiyey. Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, ninkan xafiiskan uu ra-iisul wasaaraha ka yahay halala xisaabtamo. Ninkaas waxa weeye intaanu bixin hanti badan buu lunsaday. Rooble wuxuu kaga daray, yani maaha yani nin yani shaqa aanu lahayn gelaya maaha, waa isdabamarin buu, corruption buu sameeyey. Waxuu sameeyey corruption iyo isdabamarin iyo lacagow qaato iyo hantidii ummadda oo magaranaysaay si qaldan u isticmaalay. Wuxuu sameeyey embezzlement, nepotism buu sameeyey, embezzlement buu sameeyey, wuxuu sameeyey eex buu sameeyey, qaraabakiil buu sameeyey. Yani wuxuu dhul badan ama goofaf badan buu ka gatay Muqdisho. Roble nin Muqdisho dega maaha, Roble nin Muqdisho u dhashay maaha. Marka maadaama Muqdisho u dhalan, yani qofkaas Muqdisho u dhashay, ninkan Muqdisho muu dhalan, ninkan meel kale ka yimid, ma fahanti? War waxaa dhul buu gatay, beeruu gatay, caadi buu ugu soo shaqo tegay meesha. Wax doorasho uu qaban waaye, doorashada waa kaa ku fashilmay. Marka ninka wixiiba waa laga wareejiyey, doorashada waa laga wareejiyey. Oo aniga dacawa waraaqda imika soo baxday Villa Soomaaliya beejkeeda ka eega, iminkaa la soo saaray si deg dega. Madaxweynuhu wuxuu yihi shir baa la iskugu imanaya. Rooblana maaha reer Muqdisho maaha. Dadka qaar baa waxay ka odhanaya qof walow Hawiyey waa reer Muqdisho. Maaha, saas maaha. Ninka reer Muqdisho maaha. Ani Rooble iyo anagu Muqdisho waanu simanay. Wuxuu ka yimid 500 oo kilomitr buu ka yimid, afahant? 500 oo kilomitr ayuu ka yimid. Marka Rooble maaha nin reer Muqdisho maaha, halkaasuu ka yimid. Waxa weeye waa lala xisaabtamaya, hantida uu qaatayna walle waa laga soo celinaya, waa laga soo celinaya. Farmaajona go-aan fiican buu qaatay. Shir qaranna waa laiskugu imanayaa. Shirka qaran goormuu dhacaya? Ma wiil kadib? Ilaa hadda lama iclaamin, laakiin wuxun baa waraaqda ku qoran, sida waraaqda Villa Soomaaliya kasoo baxday ku qoran ee madaxweynuhu soo saaray, waxa weeye in shir dambe la iskugu iman doono oo arrimahaas aada looga hadli doono. Waxaa kaloo runtii aad dareemeysaan ina Cabdishakuur baa isaguna hadlayey oo caawa isaguna shir jira ay qabtay. Ina Cabdishakuur waa nin xataa aan awooddiisa aqoon, waa ninkii lahaa buhaa caawa lahaa, ma garanaysaayey, waxaan awooddiisa ahayn buu ka sheekeynayey. Waxaan u dhaliilayay Farmaajo lahaa, Farmaajo wuxuu rabaa inuu sanad kale ku darsado, 2 sano ku darsanaya Farmaajo, ma aqbalayno. Guddida doorashooyinka waxaan u sheegayaa inay waxaas waa ninka guddida doorashooyinka ina Cabdishakuur inuu waalanya waxaad ku garanaysaa ayuu amar rasiinaya, u leeyay waxaa sameeya, sidaa haddaa sameyn weydaan. Waxaad moodaysaa inuu iyagu u taliyaad moodaysaa. Ina Cabdishakuur waxaad moodaysaa inuu u taliyo guddida doorashooyinka, ama ruu siinaya, waa arkaysin. Waxaasoo dhan way qaldan.
Waa wax qaldan weyn. Ina Cabdishakuur shaqadiisa ma yaqaano, waa nin magaranaysa iskale guddiga doorashooyinka hala kala diro. Waxa hadday samayn waayaan, waxaad moodaaba inay isaga u shaqeeyaan. Marka waxa weye Rooble, ina Cabdishakuur aniga waxay kaga daray. Ina Cabdishakuur waa nin iska qayliyo, mar walba uu qayliya kaasu. Ina Cabdishakuur waa nin iska qayliyo oo dee waa la yaqaanaa, oo kolba life buu soo galaayo. Marna wuxuu yeedhaa mid ay iskureeriyiin, mid Shabeelle la dhaha, Shabeelle, idaacaddan Shabeelle la dhahdo, oo iyagu magaraysa iskureeriyiin buu yidhaahdaa, kaale war iga duuba. Waa laga duubaa, waa hadlaa, guddida doorashooyinka uu hanjabaa. Farmaajo lahaa, Farmaajo ma sii joogayo, ma ka aqbalayno. Waxaasuu ku sheekeeya, habeen walba waa hanjabaya, habeen walba waa la hanjabaya. In Cabdishakuurow, haddaa Farmaajo maad ka joogi, gacan buu ka hanjabay. Hoy maad ka joogi, war hoy maad ka joogi, alle ma yuhuud baabu kaaga yeedhsiin doonaa Farmaajo. Farmaajo waa taqaanaa, iska daa Farmaajo, Khayra ayaaba buudka kugula tuntay oo gacanna kaa jabiyey, askartaadiina laayey. Farmaajo laftiisuna ka daray. Markaa Farmaajo markaad usoo fafakanaysaad leedahay sanad kuma darsan karo, 2 sano rabaa inuu ku darsado, ma aqbalayno, waa in la kacaa, guddida doorashooyinka hala kala diro. Ina Cabdishakuur, de Farmaajo waa ninkaad garanaysa weyn, ninkaad garanaysa weeyaan. Isagoon idaacadna kuu soo fadhiisan baa caawa lagu mari doonaa. Haddaad eedaradan waad kasii dartay, imika waad ka dartay. Markii hore dee wiigiiba hal mar baad shir jaraa'id qaban jirtay. Imika habeen walba waxaad rabtaa inaad shir jaraa'id soo qabato miya? Habeen walba inaad hadasho miyaad rabtaa? Habeen walba jabkaagii baa soo socda, jabkaagii ayaa soo socda. Farmaajona waxaad leedahay sanad baad sheegeysaaye, 2 sanood dambe iyo 3 sanood dambe meesha waa fadhiyaya odaygu. Odaygu meelna uma socdo. Waxa weeye saaxiibkaa Rooblana shaqadii waa laga joojinayaa, waana la magaranaysaa la caydhiyey, sida caawa warku uu sheegayo. Rooblana waa la caydhiyey, shir qaranna waa la sameynayaa. Marka waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in horta ninkaa Rooble laynaga caydhiyo. Waa sax weyn, waa ma taageersantii in Rooble shaqada laga joojiyey. Aniguna waan ogaa, magaranaysaa, in Rooble aanu dee wax doorashaa, doorashada yani shaqadii doorashada, yani shaqada waxay leedahay job description bay leedahay. Waxbaa loo eegmaday, waxaa qabo, wixii magaranaysaa loo yidhi qabo, wixii la yidhi qabo iyo wuxuu qabtay markii la isbarbar dhigay, ila comparison maa la sameynaya, sooma? Marka imika shaqa lagu diro ee lagu dhahaa "Do this and A B C D", shaqooyinka marka lagu taxay lagu dhahaa A B C D samee, ka waran haddaad intaad A samayso aad shaqa aanad lahaynoo wax kale aad gasho? Rooble yacni xataa laba arrin ma samayn, xataa wax uu hirgeliyay ma jirto. Wax walba muran buu ka keenaya, dadku madax isu gelinaya, magaranaysaa, wuxuu iska odhanaya Ciraan eriyey, guddoomiye commissionkan eriyey buu iska odhanaya. Waa ninka kolbale Ciraan eriyey, hebel baan eriyey, habeen walba si yani u xintamaya. Nin shaqo yaqaana maaha ninka, waa kabalyeeri weyn amar xaasil. Ninkaasu nin shaqo yaqaana maaha. Shaqadiisi markii la qiimeeyey, wuxuu qabtay iyo waxa harsan iyo shaqada qaabkuu qabanayo, madaxweynuhu waa qiimeeyey. Ila waxa waa la qiimeynaya, waxaa lagu sameeyey, magaranaysaa, controlling, waxaa lagu sameeyey leading, waxaasoo dhan ba la sameeyey. Waxaa la yidhi ninkan A B C D xataa A ma A xataa shaqada A ma dhamaystirin baa yidhi. Marka waxaa la yidhi bye bye Rooble helow, khalaas, waa ku dhamaatay, wallahi waa ku dhamaatay. Marka waxa weeye hambaliya weeyaan, caawa hambaliya, love you, like soo dira, barnaamijkana sii gudbiya. Rooble helow daaqada lagala baxay. Anigu ina Cabdishakuur ka aa sheegeysaan hadalkiisu imaba dhibaba. Ina Cabdishakuur mar horena gacan baa laiga jibiyey buu lahaa, mar horena lug baa laiga jibiyey lahaa, dad baa laiga dilay buu lahaa, meelahaasoo calaacalaa. Dee niyow, sanad walba inaad in wax in lagugu dhufto inaad doonto, waa nin isagu qaara yaqaana, in la dilo rabaa, in la garaaco rabaa. Ina Cabdishakuur waa nin mar walba balaayo iyo in loo soo dhaco raadinaya. Haddaad balaayo raadinayso waad heli doontaa. Qofka balaayo raadiya waa helaa, simple as that. Haddaad balaayo raadiso waad heli doontaa, hortaadaad ka heleysaa hortaada. Haddaad habeen walba shir jaraayid oon magaranaysaa wax alli waxaa kicina iyo balaayo aad qabato, dee waxa weeye waad helaysaa, waxaad samaynaysa waad helaysaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay samaysay unbay dee u rahminta oo loo qabsanaya. Marka waxa weeye Farmaajo uu ku darsanaya iyo Farmaajo muddo kordhin buu rabaa iyo ma aqbalayno iyo waxa weeye Farmaajo caqli buu 2 sano ugu darsaday, haddana 2 sanuu rabaa. Arrimaha noocaasa ee Cabdishakuur aad samaynaysa iyo qoraalada aad hariyo habeen soo gelinaysa iyo guddooda commissionkeed leedahay hala kala diro, War guddiga commissionku maaday ku shaqaysaa? Somali National Electoral maaday ku shaqaysaa? Hay-adda magaranaysaay guddida commissionka qaranku ma ina Cabdishakuur ba u shaqaysaa? Anigu waan yaabanahay mise u shaqaysaa? Ya in adeerkaana aad baan wada salaamaya dhamaantiin asxaabta halkan ku jirta, wada salaamaya. Anigu lafteedan ku faraxsanahay inaan beryaha aanan is arag. Marka waxa weeye wax dheer horta nin dheer ma dhamayo Soomaalida. Waa qaar badan baa xanaaqsanay, waa balloof soo dira, waxay caradan laysoo diray. Horta midaa idii sheegaya, nin dheeri qofku hadduu dheer yahay baa yidhi ma dhama. Wallahi been anigu tayga qora, qofka hadduu aad u dheer yahay dee dadka qaarna waxay dhahdaan wixii geela ka dheeray, hadduu qofku neef geela ka dheer yahay dadka qaar baa kule waa xaaraama qofkaas. Culamada qaar baa qabtaa, culamada qabtaa, laakiin culamo maaha, culimadeeni maaha. Culamada sayniska waxay qabtaa maha culamada islaamka maaha, culamada islaamka maaha. Waxay ku leeyihin ba qofka hadduu neef geela ka dheer yahay waa xaaraan bay ku leeyihin, oo culamada sayniskaasaa leh. Kuwa like the human being from Adam and Eva, but actually according to the shallow idea we shall commit a crime. Kuwaasaa waxay leeyihiin, culamada islaamka maaha, saas maaha. Wixii neef geela ka dheeray, neefka geela qofka hadduu ka dheer yahay caqligiisuna ma dhama, xaaraanna weyn bay leeyihin, saasay leeyihiin. Marka in Cabdishakuur de arkay maan malayne. Marka Rooble dadka halkan Rooble kusoo qoraya, Rooble waa u dhamaatay, Rooble lehelow igawalle waa u dhamaatay caawa, khalaas. Godkiisii biyo ugu galeen, godkiisii ayay biyo ugu galeen odaygii. Wax alliyo wax laga dhegeysanayaana ma jirto, sharaf iyo karaamo uu lahaanayaana ma jirto, waayo de waa ku fashilmay arrintaas. Marka arrintaa waraaqdaas kolley magaranaysaay waa la faafiyey, berrina kolley tallaabada la qaadaya. Rooble waa dhamaatay, Rooble wayna daayey. Muxuu marka hore tarayey de? Horta muxuu tarayey? Dadka maa la yaabanay. Rooble muxuu tarayey horta? Waxaa taraysaa yaray. Hees baaba oran jirta, heesaha la qaado, mid yaro nin la idhaahdo Bayrof qaado, wiil reer Hargeyso Bayrof la idhaha, heesuu qaada waxay ahayd "Waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa." Markaa down bay leenahay, Rooble down. Wuxuu tarayey wala inaanu mid tarayn. Rooble wax alliyo wuxuu tarayey ma jirto, ma fahamte? Markaa Rooble FIFA Rooble iyo waxaa waxbaa soo qorin, wuxuu tarayaa yaraa, waa la caydhiyey shaqadiisiina. Waxaa la yidhi hataa hal arrin doorashada wixii loo igmaday ma qaban, shaqadii dowlad ra-iisul wasaarenimada xafiiskii ma qaban. Waa nin war ka sheekeynaya iyo xintan iyo farmaajan ku dayanaya iyo Farmaajo ma u eegaya iyo heerkaasu maraya ninkaasu. Marka waxaan leenahay madaxweyne, caawa wax dembiya horta kaa raaci maayo, wax dembiyo kaa raacaya inaad Rooblelehelow xafiiska ka eriday oo tiri ma garanaysaay ninkaasi shaqadii waa laga joojiyey. Shir qaranna waa iskaga imanaya. Shirka qaranka waxa weye waxbaa lagu saxaya, wuxun baa lagu saxaya shirka qaranka, waxa qalaadkii uu sameeyey Rooble ayuun baa la saxaya. Marka shirkaa qaranna waan sugaynaa. Madaxweynaha Farmaajona waxaan leenahay Rooble waa tuug weya, sax saas wey Naciimay soo qorayso. Rooble hantidii dadweynaha waa qaatay, dhul buu ku gatay Xamar, iminka kale badh buu leey. Wuxuu noqday ninkii tujaar caadiyu noqday, tujaar. Hoteelkan la leeyahay Elite Hotel ee kan magaranaysaa meesha 30 jir 30 milyan haysta, hoteelkaasna lacag badan buu ku leeyay, lacag badan buu ku leeyay. Waayo dee dhaqaalo badan buu gashaday, soo ma ogid horta? 30 jir 30 milyan haysta meeshiisa dhaqaalo gashaday, hanti buu ku leeyay meesha, dhulna wuu leeyay ninku. Rooble lacagta halkuu ka keenay? Kabalyeeri buu habe, nin kabalyeeri halkuu lacagta keenay? Lacagtan anagu aan laanay Rooble ayaa meel ku dhistay. Bal ka warma lacagtan inagu aan deedayna, dadkiina ay daawanaya. Rooble lacag wuxuu noqday hantiiluu noqday maanta, limited buu noqday, Dahabshiil buu yaru jiraa maanta, ma fahamti? Marka ninka waxa weeye wallaahi Khayraa dhaamay, Khayre hantida badan, Khayre laftiisu tuug saqiir ahaa, Khayre tuug saqiir ahaa, laakin kan waa tuug kabiir. Way kala waaweyn yihiin tuugtu. Hada huwa yani lus kabiir, hada yani saariq kabiir, saariq saqiir. Way dadka way kala waaweyn yihiin, tuug weyn iyo tuug yar iyo saasay isugu jiraan. Marka Rooble waxa weeye waa waaweynka weyn, waaweynka waa waaweynka weeyaan. Xoolihii ummadda ninka waa qaatay, yani Muqdisho ku dhistay, goofaf buu gatay, dhul buu gatay, dad magacyadooda ku qoray. Ninkan waaba tuug caadiya Rooble. Dee Khayre wuxuu xadi jiray isagu $100,000 iyo $50,000 waxaasuu xadi jiray. Isagu tuug weyn muu hayn, tuug yani level, yani dee levelkiisu sarreeya muu hayn, magaranaysa ninka la dhahdo Khayre. Laakiin kani waxa weeye har cad buu xadaya magaalada. Maalin caddeeya, maalin caddeeya ayuu xoolaha ummadda qaadanayaa. Markaa ninkan waa la ogaaday, Farmaajona uu ku daba jiray, in badan baa la baadhay ninkan. Gadar buu tegey, lacaguu soo weydiistay. Ta kale wuxuu kaga daray baryada dowladnimadii Soomaaliya wuu abuse gareeyey ninkan. Meel waluu taga wuxuu lahaa, wuxuu leeyahy lacag halana siiyo. Bank buu tagay, wuxuu leeyahay lacag halay qoro. Ninku dawasi badana. Meel wal uu tago waxa waraaq buu qaadanaya, shaambadda iyo waraaqda uu sii qaadanaya. Wuxuu leeyahay xafiiska prime minister, yani xafiiska dhaqaalaan u baahannahay. Soomaaliya wuxuu ka dhigaya meel aan waxba lagu haynin, askarta ciidankii baa dhaqaalo u baahan, waxaasoo dhanna isaga qaadanaya. Gadar buu tegey, meel walbuu orday, cid walbuu soo baadhay. De markaa adeer waxa weye, billahi caleyk, saa lagu jiri maayo, saa lagu jiri maayo. Nin cayraa meesha yimid, Khayre mey horta Khayre wuxuu ku yara dhaamay. Khayre xoogay buu haystay markuu meesha yimid. Ninka Khayre la dhahdaa wuxuu la shaqeynayay hay'adda Norwegianka buu la shaqeynayey ee shidaalka soo saarta. Markaa Khayre markuu meesha uu yimid xoogay buu haystay. Ninkan waa dhaamay horta Khayre. Khayre ninkan waa dhaamay, Norway buu ka yimid, waxbuu haystay. Laakiin kani isaga oo siraada isagoo siraadanaya oo caadiyo, xataa NGO Hargeysa waxaa la yidhi marka shaqeynayay hay'ad yaroo magaceeda la dhahdo, maxaa la dhahdaa, dhaarisna ma ahayn, dhaarta aan Research Solution ma ahayn, waxay ahayd ikadi hay'adda Hargeysa uu ka shaqeynaya waxaa la dhahdaa World Vision, saxa, World Vision. Hay'ad la dhahdo World Vision oo Hargeysa ku taalla ayuu ka ahaa, magaranaysaa, logistics ayuu. Xataa mu ahayn regional officer, mu ahayn hay'adda regional officer mu ahayn, wuxuu ahaa xafiiska logisticska ayuu, magaranaysaa, haystay. Yani shaqo weyn mu ahayn, wax yaroo wuxuu qaadan jiray ilaa $2,000 waxaasu qaadan jiray, ilaa $1,500 buu qaadan jiray. Markaa ninkii de markuu meesha yimidna lacag waaliyu arkay, hanti buu arkay, wuxuu arkay, magaranaysa, xafiiska ra-iisul wasaaraha budgetkiibuu kala shaxaaday, lacagtiibuu goostay, shaqaalihiibuu, magaranaysaa, qaar beenuu qortay, hanti badan buu iibsaday, dhul badan buu sheegtay. Muqdisho maalin walba balool buu sheeganaya. Ninka Muuse Bixi buu ka darayba, Muuse Bixi buu ka daray ninka. Marka shaqadii doorashadana waa iloobay, ilaan dee waa nin dhul iyo wax ku jeedo oo hanti iyo wax raba inuu urursado, oo ninku dee wuxuu rabaa inuu taajir noqdo. Ninkani maaha siyaasi, maaha, waa kabalyeeri baan, waa nin kabalyeeriya. Sweden taad ka hadlaysaa waxay waar Sweden xabsi buu ku galay, annaga hanoo sheekeynin. Rooble Sweden wallahi xabsi buu ku galay 2016-kii maahayn, waxay ahayd 2015-kii. Waddanka Sweden waa lagu xidhay. Xataa wuxuu ku jiraa, magaranaysa, ninka Rooble la dhahdaa criminal record, inuu dembiile yahay. Waddanka Sweden dembi buu ka galay, waa la xidhay, caadi baa loo xidhayba. Wuxuu xidhnaa ilaa muddo, maxay ahayd, adigu muddo ilaa sanad iyo waxa 6 bilood meelahaasu xidhnaa. Qof baa wuxuu soo qorayay Sweden buu ka yimid ninka. Sweden waa ka yimid, waa lagu xidhay Sweden. Anigu anigii hore idiin sheegay, ninka Sweden baa lagu xidhay, qaladaad badan buu sameeyey. De nin Yurub lagu xidhay oo, magaranaysa, criminal record laga diiwaangeliyey waad garan kartaa. Xataa kumuu sii noolaan karayn oo muu sii joogi karayn, magaranaysa, Sweden muu sii joogi karayn. Marka waxa weeye ninkan laleeyahay Rooble Lehelow, tolkii baa u yaqaana, anigu magaca maan bixin. Rooble Lehelow tolkii baa u yaqaana, meeluu ka yimid lama garanayo. Farmaajo, waad ku saxan tahay inaad ninkaa ka caydhisa xafiiska, shir qaranna aad qabanayso, shirka qaranna waa loo baahan yahay. Rooblana ra-iisul wasaare kale oo, magaranaysaay, muddada xilgaadhsiinta madaxweyne sii dhammaystira ummadda u keen, ummadda u keen nin madaxweyne ah oo daacada oo hanti aan urursanayn oo aan dhul iyo boob, dhul boob iyo, magaranaysaye, dhaqaalo la urursada aan ku jirin noo keen. Nin wax haysta xataa keen, nin wax haysta keen meesha. Laakiin de Rooble waxa weeye meesha waa ka dhargi. Rooble waxa weeye maanta waa limited baan ku hanti badan buu ka urursaday, isagana hantida urursadaha laga qaado Rooble. Waana ku faraxsanay waraaqda caawa ka soo baxday Villa Soomaaliya oo, magaranaysaye, madaxweynuhuna wuxuu sheegay in la baari doono, baaritaanna la samayn doono. Waxaa kaloo uu sheegay in shir qaran la qaban doono. Uu sheegay in Cabdishakuur, waad arkaysaa, wax doorasho uu diyaar u yahay ma jirto. Waa ninkan kule guddida doorashooyinka hala kala diro. In Cabdishakuur saas yiri, soo ma ogidin?
Guddiga doorashooyinka hala kala diro ayuu taagan yahay. Markaa nin wax isla haya maaha ina Cabdishakuur, nin wax isla haya maaha. Geelu raa mid geela raaca dhama maamidaadii sheegay. Horta ra-iisul wasaare fiican baa inoo soo socda, anigoon aaminsanahay nin Roob la dhaamaa meesha la keenayaa. Dhan woori dadku yaana werwerin. Waxa weeye, ma garanaysahay, Rooble waa nin walba meesha la keena, Rooble waa dhaamaya. Nin Rooble nin maaha, qof caadi maaha. Waxa weeye mid geela raaca hala keeno, mid ariga raaca hala keeno. Yani prime minister shaqo qabanaya oo inuu shaqeeyo, ummadda shacabka u shaqeeyo diyaar u ah, meesha waa in la keenaa. Meesha waxa weeye adeer, waxa weeye, ma garanaysaay, Deni baa lasoo qoraya. Okay, horta waa ogtiino, waxaan rabaa doorashada Soomaaliya waa ogtiin. Horta Deni waa qof wuxuu soo qoraya. Deni isaga wixii ku dhacay waa ogtiin. Deni ilmo Diyaano ayaa meel saaray odaygii Deni. Waxaan arkay maanta isagoo oo ina Cabdirashiid iyo ninka la dhahdo muxuu Cabdiweli Gaas iyo rag noocaasa isagoo yeedhay arkay. Ninkaa dabkaa la saaray, ninkaa dhalinyartii baa karbaashtay, rag buu dulmi la doontay. Deni ninka la dhahdaa waxa weeye waa nin kibirsan weeyaan, laakiin waa la iska celiyey oo ogtiin Deni waxa ku dhacay. Deni waxa weeye maanta wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Nimankii ilmo Diyaano ayaa xeradii BSF ta haysta, ciidankii haysta, wixii o dhan haysta. Deni maanta waxa weye wuxuu ku baryootomayaa, ma garanaysaa, halana heshiisiiyo ayuu taagey. Markaa Deni horta Soomaaliya murashax kama noqonayo. Farmaajo oo qura ayaa iminka murashaxa. Danina godkiisii biyo uga soo galeen. Deni waxa weeye isagu labadaas sana yani Puntland u harsan inuu dhamaysanayo laskuma hayaba. Miyuu dhamaysanaya mise waa la ridaya baa lasku haystaa. Marka ninka la Deni khalaas waa u dhamaatay, Deni waa u dhamaatay, waa ku daayey. Ilma Diyaano ayaanu soo dhaafin. Ilma Diyaanana waxa weeye lugta ha mariyaan hadday doonaan, lugtay marinayaan. Waa kii dee ciidanka u diray Deni, waa tii dee xabad dabada laga soo geliyey, xabad baa dabada laga soo geliyey. Deni wuxuu bartay nin Warsangeliya ayuu magaranaysaa. Horta Deni wuxuu kusoo shaacbaxay nin Warsangeliya, nin la Dhoobo Daareed oo staff iyo ciidan badan aan haysan oo Warsangeliya oo guddoomiyihii baarlamaanka ah ayuu kusoo caanbaxay. Ninkaasuu dhowr askarina ka dilay, baarlamaankiina xabad la dhacay. Kadib ninkaasaa xoogay dee magarasa u jabay. Laakiin dhalinyaradii oo afka la galay oo haddaba waxay sameeyeen waa arkaysaa in Boosaaso laga soo saaray. Deni Boosaaso cid kama joogtay. Marka anyway, Deni horta doorasho ma gelayo, doorashadan Farmaajaa gelaya, Farmaajaana helaya. Ceeb baa ku dhacday Deni. Marka waxa weeye ina Cabdishakuur waxaan leenahay gudida doorashooyinka la kala diri maayo. Adiga bal cidda kuu codaynaysa ee aad haysato meesha keen. Cidda adigu aad haysateed leedahay dadkaas ay codaynaya, bal meesha keen. Farmaajo xildhibaanadii dirtoo dhan wataa, waxaa kaloo magaranaysaa ee codka siinaya Raxanweyntii beeshiisa, dhammaan intaasoo dhan baa codka siinaysa. Marka waxa weeye meeshan ra-iisul wasaarahaasna uu baxayaa. Weliba anigu waxaan odhan lahaa ha laga dhigo ra-iisul wasaaraha dambe, ra-iisul wasaaraha soo socda ha laga dhigaan odhan lahaa. Haddii aan Isaaq laga dhigin, ha laga dhigo, magaranaysaa, beesha Xawaadlaha la siiyo ama Abgaal ha la siiyo. Labadaa mid baan odhan lahaa la siiyo. Ya Abgaal maca haddii la siiyo okay, laakiin ninkan ha laga qaado, magaranaysaa, ninkan Habar Gidir shaqada qabsan waaye ha laga qaado. Cali Maxamed Geedi meesha hala keeno. Anigu saas odhan lahaa, Cali Maxamed Geedi meesha hala keeno. Hadday noqon weydana Mahdi Guuleed meesha hala keeno. Mahdi Guuleed waa waxa weeye waa udub dhaxaadka nabadii nolol weyn, waa ninka magaranaysaay yacni u taagan baagga ugu adag weyn, waa baagga ugu adag waaye. Ninka hala keeno odhan lahaa, ra-iisul wasaare fiican hala keeno. Ninka la dhahdo magaranaysaay Rooblana hana dhaafo, Rooble ayaan lagu soo noqonin, Rooble saa nagu daayay. Marka waxa weeye Deni horta jab baa ku dhacay. Muuse Biixi baa soo haray. Muuse Biixi waxa weeye magaranaysaay ha Mahdi baan wataa, dadkao dhan baa Mahdi wataa. Muuse Biixi baan wax yar ka odhanayaa oo kusoo noqon doona arrinta doorashada Soomaaliya. Muuse Biixi waxaan leeyahay jabkii ku dhacay dhalinyartaas, ninka Deni la dhahdo, adigana waa kugu soo socdaa. Muuse Biixi waxa uu imika muran uu geliyey baarlamaankii oo uu leeyahay ururadii baa la furayaa sanadkan maanta. Sanadkan maanta waa sanadkay u dhammaanaysay Muuse Shaani. Horta gabagabadii Muuse Shaani baa la joogaa.
Waxaan leeyahay beeshaas Garxajis iyo beelaha kale reer Somaliland, waxaan leeyahay arrinta ururada, wax ururo la furaya ma jirto. Muuse ha layska dhiciyo ayaan leeyahay, Muuse ha layska dhiciyo. Waxaan runtii ku faraxsanahay in shacabku ay runtii iminka aada u kacsan yihiin oo aanay aqbalayn xisbiyo la furo iyo doorasho dib loo dhigay iyo waxa ma aqbalayaan. Waxaa kaloo aad iyo aad uga xumahay in magaalada Burco aan arkayay dad dhalinyarada, dad badan oo xildhibaanna sheeganaya oo haysta maayarkii Burco. Maayarka Hargeysa hadduu noqdo nin Garxaj soo cidagala ah, maayarka Burcona uu noqdo nin Garxaj soo Habaryoonisa ya adeerade, waxa weeye ninkaasuna xisbiga UCID buu ka soo baxay. Ninka horta maayarka Burco xisbiga UCID baa soo saaray. In Cabdikariimna, Cabdikariim Axmed Moogana Wadani buu ka soo baxay. Marka waxaan u sheegaya golaha deegaanka Burco, waxaan u sheegayaa, waxaan arkay dad meelaha werwareejinay oo leh, magaranaysaay, guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyaha maayarka magaalada Burco ayaa lacaga maahday baan arkay dad leh. Ayaa ninkaasi waxa weeye waa maayar shaqaynaya weeyaan, xildhibaanadiisaana meesha geeyey, mucaaradkaana meesha Burco ka taliya, Hargeysana mucaaradkaa ka taliya, baarlamaankana mucaaradkaa ka taliya. Muuse marka meel walba lagaga adkaaday wuxuu rabaa meel walba inuu muran geliyu rabaa, laakiin waxaas ma ka aqbalayno. Muuse markan waad baxaysaa wallahi. Horta markan dadkaasi waxay ballan ku qaadeen inay Muuse xabad magaalada kaga saarayaan. Tii Deni ku dhacday mid ka daran baa kusugaysa. Markaa ragow, kibirka waa lagu jabaa, kaa la ogaado nin waloo kibra wiil waabi ahlaa. Markaa Muusow, wax alliya waxaad doonto ama mar aad tiraahdeed, magaranaysaay, xeer number 14 baa ururadii waa furan yihiin, waxaan baa la samaynaya, waxaan baa la samaynaya, baarlamaanka muran geliso, guddoomiye baarlamaanka aad rabto inaad meesha ka tuurto, waxaasoo dhan waan ognahay. Laakiin arrintaas waa arrintaad ku baxaysay eed ku dhimanayso weya. Muuse intaasaan leeyahay, hadduu caqli leeyahay Muuse wax maqlayo, Muuse hadduu wax maqlayo waxa weeye waxa soo socda iyo waxa taaganba waa garanaya hadduu caqli leeyahay. Waayo, anyway, marka waxaan idiin sheegayaa doorashada Villa Soomaaliya ee Farmaajo, dad ba waxay leeyihiin, magaranaysa, Farmaajo inuu xil muddo kororsi inuu samaysto rabaa. Farmaajo doorasho diyaar u yahay, ciddii la tartamaysayna waxa weeye waa dad, magaranaysaay, aan la odhan karayn dee tartan bay xataa diyaar u yihiin. Farmaajo Soomaaliya waa ka soo baxaya, Muusena meeshan waa laga ridaya, Muusena Somaliland waa laga ridaya. Marka waxaan idiin sheegayaa arrimahaas way iska soo gebagaboomayaan. Doorashada Soomaaliya ninkaasa kusoo baxaya, Muusena Hargeysa ma lama wada joogayo. Waxaan leeyahay dhalinyarta beeshayda ee barnaamijkayga daawanaysa, waxaan leeyahay ninka Muuse la dhahdaa annaga wax baryo aan u haynaa ma jirto, lama baryo. Ururada uu waan furayaa, arrinta ururada uu leeyahay waan furayaa. Muuse saan xalay taba sheegay, lifekayga hore ku sheegay, Muuse horta inuu doorasho qabto ma rabo, laakiin Muuse waa nin yacni la odhan karo waa nin qaara yaqaan ama waa nin aan sharaf lahayn oo yacni xabad buu ku alla yaqaana. Xabad inaad la dhacdo ma ahaane si kale Muuse ma garanaysa isu fahmi maysaan. Marka waxaan leeyahay tanaasulkan badan iska daaye, tanaasulka badan waa doqonnimo, fariidnimo maaha, raganimo xataa maaha. Dadka qaar baa kule qofku inuu tanaasulo waa raganimo. Raganimo maaha, waa nacasnimo. Muusow, mar dambe laguma tanaasulayo, laguma tanaasulayo. Waxa weeye ururadana lama furayo, doorashada waa inaad si deg dega u qabataa November, xafiiskana waa inaad dhaaftaa, inay dadku kuma rabaan. Baarlamaankii baa lagaga guuleystay, baarlamaankii oo dhan waa lagaga guuleystay. 25 xildhibaan meesha noo fadhiya. Beel qura marka laga hadlo waxaa lagaga guuleystay maayiradii dalka o dhan baa laga haystaa, maayiradii o dhan baa laga haystaa. Waxaan markaa meesha la sii fadhiyaa waa maxay? Indha adeygii Rooblaad wadaa, Rooble, Rooblena indha adeyg buu isagoo laleeyahay xilkii baa laga qaaday, haddana ilaa hadda uu wax sugaya. Rooble leelow, Rooble leelow soo xilkii caawa lagama qaadin ya. Rooble leelow xilkii waa laga qaaday. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yihi shir qarna waa la qabanaya. Ninka Rooblena wuxuu yihi shaqadaan u dirsaday ma wadayo, baarlamaankii ma wadayo, yacni doorashooyinkii ma wadayo. Marka waxa weeye waxaa ceeba nin xilkii laga qaaday inuu xafiiskii sii dhex fadhiyo oo berri muran keeni doono. Horta Rooble muran kama keeni doono arrinta, ma garanaysaa, in shaqadiisii laga hadlay oo shaqadiisii dee laga qaaday. Markii horena madaxweyne Farmaajo waa ka joojiyey, ma garanaysaa, shaqada ninkaas.
Marka waxaan qodobkaas intaasaan ka leeyahay Soomaaliya, intaasaan ka yidhi Somaliland, intaasaan ka yidhi. Waayahay, waxaa kaloon rabaa doorashada Soomaaliya horta maxaa lasoo qoray horta? Rooble mid baa idin sheegay. Rooble horta dadka la taliya waa dadka ugu liita weyn, waa runtaa. Rooble yani waxaa la taliyo u ah in Cabdishakuur, rag noocaasa ayaa magaranaysaa la taliyo u ah. Waa ninka magaranaysaayey dee ugu liitaa la odhan karaa oo magaranaysaayey Rooble maaha nin magaranaysaayey dee wax soo bartay, aqoon-yahana waxaan magaranaysaayey ay ka go-antay maaha. Markaa Rooble waxaan leenahay wax yaroo tegi kaadiya, wax yari kaadiya. Waraaqdan rabaa inaan idiin akhriyo. Waraaqda horta soo baxday baan rabaa inaan qodobada ku yaala aan si degdeg u akhriyo, barnaamijkana sii gudbiya si dadku ay fahmaan. Qodobka intaanan ka bixin waa inaan si fiican oo faahfaahsan u sheegaa si dadku u fahmaan. Waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillahi Farmaajo markuu dib u eegay xeerka madaxweyne ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha, markuu dib u eegay xeerka madaxweyne ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha xafiiska Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taasoo lagu faray inuu dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda doorasho nabdoon. Markuu arkay heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo baarlamaanku labadiisaba aqal ansixiyeen, madaxweynuhu wuxuu ka soo saaray sharciga law number 30. Markuu arkay habraaca hirgelinta doorashooyinka iyo xeerka lagu dhisay guddida heer qaran, yacni waxaan go-aamadii ay soo saarteen ayaa la akhriyaya, guddida heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddida xalinta khilaafaadka oo soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-ka. Markuu tix raacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii May 2021-ka, taasoo mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka uu u igmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble Lehelow. Ninkan waxaa loo igmaday si kumeel gaara, madaxweynuhu ugu igmaday 1-dii May 2021-ka ayaa mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka loo igmaday. Waa bishii shanaad, bishii shanaad sanadkan dhammaanaya, bishii shanaad weyan. Caawana waxaa lagu jiraa December, waa 26 ma filaya, waa caawa 26. Marka bishii shanaadna waa loo igmaday, caawana waa bishii 12aad baa lagu jiraa. Marka halkaa calculation laga sameeyo waxa weeye waa muddo ku siman 7 bilood waaye. Ma garanaysaa, waxay ku siman tahay maadaama bishii toddobaad lagu jiro, 7 bilood weya. Markii ay u caddaatay in 14 bilood kadib saxiixa heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka inaysan weli dhamaystirnayn doorashooyinka dalka, markuu arkay in wasiirka koowaad ka gaabiyo hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinka uu u xil saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey golaha shacabka 1-dii May 2021-ka. Ma maqlaysaan? Markuu arkay in wasiirka koowaad oo la sheegaya waxa weeye waa Rooblelehelow, wasiirka koowaad ee shaqadiisa gaabiye waa Rooblelehelow. Markuu arkay in wasiirka koowaad ka gaabiye hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinka uu u xil saaray madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad khudbaddii madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii May. Markay caddaatay in ra-iisul wasaaruhu uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashooyinka, isagoo kala dhantaalay wadajirka guddiyada loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax banaanidooda shaqo. Yacni dadkii loo igmaday doorashooyinka, guddiyadii loo igmaday ayuu wuxuu ku xadgudbay, yacni dictator iyo isagaaba raba inuu amro oo wuxuu isagu rabo ayuu magaranaysaa rabo inay sameeyaan. Waayo, markuu arkay ra-iisul wasaaruhu soo saaray go-aamo keligiis u gaar ah oo ay ka magaranaysaa ka dhalan karaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan: in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorashooyinka ku dhisan heshiiska. Waxaasoo dhan. Okay, bal qodobkaan eegno markaas.
Waxaasoo dhan ayuu magaranaysaa ninkaas guda waayey. Marka madaxweynuhu muxuu yidhi? Marka qodobka ugu dambeeyana rabnaa markuu tixi raacay khudbaddii waay intaa ugu dambaysan eegeynaa. Ninka ra-iisul wasaare shaqadiisa waa waxa weye waa garan waaye. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhegeysto talooyinka wax. Okay, halkaas may xaggaan ku noqdo. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in laysugu yimaado shir wada tashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasoo kasoo qeyb galayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolada gobolka Banaadir, si laysugu waafaqo hogaaminta awoodda u leh hirgelinta doorashooyinka dhamayska tiran oo si hufan dalka uga dhacda. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhegeysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka, in la dhegeysto doorashooyinka si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaaday jawi nabdoon oo loo siman yahay. Roble lehelow, siduu yani war-saxaafadeedkan iyo magaranaysaayey ay soo dowladdu soo saartay ku cad, qodobada loo igmaday Rooble waxaa ka mid ah inuu faragelin ku hayo guddidii doorashooyinka, inuu yani xataa halis ay ku jirto guddidii doorashooyinka madax banaanidoodii. Macnaha waxa weeye isagiibaa halkan usoo fadhiyay wala waxaan hala sameeyo, waxaan ha laga daayo. Shaqadiisii ra-iisul wasaarenimada intuu iloobay ayuu nimankii guddi yahay shaqadiisi ku hayaa. Kabalyeeri faa'iido horta ma laha, kabalyeeri faa'iido ma laha. Qof yacni aan shaqadiisa garanayn, job description, qof walba shaquu leeyahy. Qofka shaqadiisa waa lagu ixtiraamay. Qofka yacni aqoonta leh ama ra-iisul wasaare soo noqday, qofka kale shaqadiisa u garanaya. Laakiin kabalyeeri, wallaahi bilaahi, waa waxa weeye macnaha kelmadda kabalyeeri horta wallahi nin kabalyeeriya oo yacni aan weligiiba dee shaqa xafiis iyo nidaam iyo dowladnimo iyo waxaas waxba ka garanaynin, shaqadaada kuma gacan banaynayo, yani gacan banaanidaadu diiday. Rooble waxaa loo igmaday kow inuu guddiga fargelin ku hayo oo ay ka shaqayn kari laayihiin, inuu magaranaysaayey uu dhibaateynayo magaranaysaayey guddidii oo iska horkeenayo hanaankii doorashada loo igmaday, inuu totally ka leexday. Markaa yani micnaha shirgi wada tashi baa laskugu imanaya. Waxa weeye macnaheedu Rooble shaqadiisii maadaamuu qaban waayey, madaxweynuhu bishii May baa loo igmaday, yani waa 7 bilood, 7 bilood waxba ku qaban leeyahay. Maadaamuu 7 bilood waxba ku qaban leeyahay, 7 bilood maadaamuu waxba ku qaban waayey oo guddigii isku diray oo dadkii isku diray oo dadkii isnaceen oo xafiiskii magaranaysaay uu leeyahay, weliba guddoomiyihiina xilkan ka qaaday Ciro, ninka noocaas nin lala sii shaqayn kara maaha. Marka madaxweynuhu waxa weeye waraaqda waxaa yani si aan dhaaragtay uga cad in ninkaa xilkiisi uu waayey oo wax shaqoo dambe aanu Rooble lehelow qabanayn. Ha, Rooble waqtigiis waa dhamay, Rooble waqtigiis waa dhamaaday, waa runtaa. Rooble waqtigiis waa dhamaaday, xafiiskanna waa banaynaya Rooble. Madaxweynuhuna kolley waxa weeye ha Uhuru Kenyatta jar ka tuuray. Waxa weye Rooble waxaan ku leeyahay kelmadda ugu dambeysa caawa aan leeyahay, maadaama late time tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa. Kolley berri baan live kala soo geli doonaa hadday suurtagal noqoto. Rooble waxaan leeyahay, Rooble, yani doorashada qas waxa iyo lagu leeyahay arrimahan iyo waxaan oo dhan u samaynaysa waxa weeye Kenya kusoo dirtay, Uhuru Kenyatta kaa dambeeya. Madaxweynuhuna kole caawa waxa weeye haddaad wax fahantay dee waa shaqadii waa laga wareejiyey, waana lagu cayriyey. Macnaheedu weeyaan horena waa tii dee lagu bahdilay, maantana waxa weeye shaqa aad sii wadaysaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne Rooble shaqada mar dambe ayaan lagu soo celinin, wadahadal dambe iyo waanwaan dambe ma laha. Rooble waa nin magaras, waa abeeso, abeesaduna dhul ekaan bay kugu dilaysaa. Ninkaa xafiiska hala dhaafiyo, xafiiska Rooble hala dhaafiyo. Shaqadaasna magaranaysaayey waa si dhaqsaa looga joojiyaa oo cid wax shaqada qaban karta loo igmadaa. Barnaamijka caawa intaas kusoo afmeeraya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta igala qayb gashay. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.